Doofaar ku dhalay. Hooyadii baan la tuman jiray ka Anas la
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya, mudgal.
Hooyadii baan la tuman jiray.
Waa mudgal, inaad mar dambena giftara la macin karo. Mudgal.
Xigmaawiyow, nacdal baa adigiyo hooyadaaba ku taalla. Dhaka muus, dhaka muus dhalay oo laangaab laangaab dhalay oo Cabdilla Sacadaa tahay. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Hargeysa gudaheeda ayaan kugu bahdili karaa oon kugu garaaci karaa. Hadda haddaan 10 nin oo makaayila kugu soo diro, wallaahi inaan meel alla meelaad ku noolata aan la helayn. Eyo egu dhala laangaabki, laakiin ha noolaadaan isleey. Adoo fataala oo Cabdilla Sacada oo waxaan ku laangaaba ayaa maanta waxaad caayaysaa Garxajis oo gobgobi dhashaya oo waxaan ku yidhi afarta ilmo carriya ciidagala ah ayaad afkaaga xunee qarmuun ku soo taagaysaa. Nacdal baa adig iyo hooyadaaba ku taallay, fataal iyo fataal ku dhalay. Garxajis wuu soo baxayaa oo wallaahi anigu mulkiilayaasha waxaanu ka mid nahay Waddani. Haddaanu makaahiil nahay, waanu soo saaraynaa, waanay naga go'an tahay, waana lagugu wasayaa Hargeysa dhexdeeda. Carar waxaan maqlay adoo weliba leh Etoobiyaan u baxsanaya. Xataa Etoobiya wallaahi lagaaga daba imanaya, lagugu wasaya. Eyow eygu dhalay. Ina Mooge waa nin daacada, waa ninka laamiyada noo dhisay. In adeerkaa Solteegana waa kii ummadda dhacay ee dadka xaday ee agoomaha dhacay 8 sano isagoo haysta. Ina Moogana waa ninkaa xalaashaa maanta Hargeysa saa u nuuriye, miskiinkaa weeye. Soo garamaysid? Waxa weeye wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxba ha iga siinta lagugu sameeyo haddii lagu kufsan waayo Hargeysa dhexdiisa. Weliba inta waxay yidhahdeen intaanu qabanaanu cajalad ka duubayna iyadoo
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Surwaalka lagaas annagabaa u fura. Maad lahayn annaga aamude. War waxaan muxuu ahaa? Xigmaawi buu u jiraaye, ka waran? Annagaa u fura miyaad mar qura tiri? War annaga aamu, annaga daba qaylina aamu. Mar qura maad oran samafalaafka u fura. Baasarka baasar ku dhalay. Waryaa, anigu maanta waan ka tol fiicanay wallaahi. Weliba xataa Habara Washa gudaheeda in alla inta, waryaa, in alla inta ogol Soomaali, in alla inta waxaan ku yidhi nadiifta ah ee ogol inuu waddanka isbeddel ka dhaco dhan anaa watay. Makaabara iska daa Soomaalida kalean watay iyo gobta aan watay Soomaalida. Waxaan inan gumeedkan inan gumeed ku dhalay, bal inaan kan laandheeraysanay waxaad ku garanaysaa. Bal waa kaasoo anigu magaca Isaaq kuma ciyaarayo, magaca Soomaaliyeed baan haddana ku ciyaaraya. Haddana waxaan anaa ka sarreeya aygana igu dhalay oo bahdilay oo karbaashay oo bahdilay. Waxaas waa maxay? Xataa Isaaqii wax u diri lahaa markayna qiimeeyeen labadayada ay kafadiyo miisaan saareen, waxay arkeen inuu xaar xaar dhalay waxani oo wax cuqdad ku soo koray oo Garxajiska necab oo waa ninka kule Habar Jeclo, Habar Jeclo gidaar baanu u dhiibnay. Ciidankii qarankuu Muuse diiday buu igu lahaa hadda ayuu u diiday buu idhi inuu yidhaahdo kaag dagaalama. Bariisu maynu u diraynaa buu kuleeyay Samafalow. Waa maalin dhaweydun baan idhi Muusaan taageersanahay, run baabuu moodayba. Waa ka telefoonka igu soo dhiftay. Aabbaha nacalaa basaasnimada kaga yaala, dhaka murux, dhaka murux dhalay, xigmaawi xaarmaawi. Askartii Maxamed Siyaad Barre berigii ka hadhay baa dhashay. Hargeysuu joogaa. Waa la garan waayey cid alla ciduu yahay, cid alla ciduu yahay waa la garan waayey. Qaar baa yidhi waa Gurgure, qaar baa yidhi waxa weeyaan waa Jaarso, qaar baa yidhi waxa weeyaan waa la garan waayey wax alla wuxuu yahay. Qaar baa yidhi libaaxa fadayga adeerkii baa dhalay. Libaaxa fadayguna horta qolomuu ahaa? Adeerkii baa dhalay. Wab mahadsanid, mahadsanid Landheere. Waraabiye wasaan Xigmaawi xaarmaawi waan ku raaxaystay caawa. Nacdali hooyadaa ha korto ay dhalay oo ibna xaaraana tahay. Maalin dambe wejigayga ha imanin. Ma maqlaysa Yaasiino? Wuxuu yidhi annagaa kasalay buuhi geemkii bisha dejisnaa. Waa runtii, wuu kasalay. Keligii muu ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa waxa hadlay madaxtooyada ka haystee Sacad Muuse ee odhan jiray diyaarad baa laygu shaqo geeyaa, Maxamed Cali Bile ayaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ka dambeeyey oo hadloo yidhi waryaahe, Soomaaliya oo dhan buu wataaye, yaanu calankeenna dhulka ka taagine, geemkaa ha la kasalo. Daqiiqadii u dambaysana waa la kasalay. Muxuu yidhi? Nin dambe oo Isaaqi geem kula ciyaari maayo. Ninka saa loo baqaya waa aniga laandheer.
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Alla maya, futada u fura. Waar awal Garxajis baa ka nixi jiray iyo Habar Jeclo ayaa ka nixi jiray. Habarawalna waa dadgoba ulle iyo biliyo tolle. Way ogaadeen inuu fataal fataal dhala yahay. War maalmo dhaweed intuu soo fulay buu yidhi anigu Muuse Sidiisii oo kale noqon maayo, in la erido dooni maayo. Xaggeed gashay? Ilaahay amarkiisa hadduu maalintii odhan lahaa waxaan galay Waddani, ciil muu qabeen nacalaa aabihii ku yaal. Wax siyaasad yaqaana maaha. Wuxuu yidhi maya, dhexdhexaad baa noqonaya. Mar qurun bay Habar Washii wax u diri jiray oo dhani, weliba Sacad Muuse ayagaa wax diri jiray, qaar kuwan Xuseen Abakorka la yidhaahdo oo dee samadaa laga soo tuuray, Nuux Ismaaciilka iyo waxaasaa wax u diri jiray. Mar qurun bay
Xigmaawi afka ha loo furo.
Dee naga aamu, nacalaa adigiyo Xigmaawiba ku yaala baastaryow. Ma every one minute baad hadlaysaa? Waa hiil waxaaguye. Waxay fataalkii waa maxay? Isagii baa ninkan u fataalaye. Ma 20 10kii minute ba mar hadal. Waxay waxaagu dee waa hiile. Waryaa, maalintii dhoweyd ayuunbuu Muuse soo dhejiyey. Annaguna intaanu kilibkii duubnay unbaanu saa baraha bulshada ugu qaybinay, isagoo leh Muuse dadkii waa xasuuqay, dadkii waa laayey ummaddii. Aniguna intaan ceeboobi lahaa sidiisoo kale, dee waan ka degay faraskii, dee waan ka degay. Afka uu maanta Muuse ku ammaanaya soo kuu shalay ku caayay maaha. Weliba bal muu iska aamuso, mihidiyuu ka sheegay public. Markaasaa inta cajaladiisii la hadda ma idiin shidaa? Hadda waan hayaa, ma shidaa ayuu walaal alla. Markaasaa Sacad Muusuna ninkay qaniinaan, weliba reerkuu ka soo jeedaa Xuseen Abukor la yidhahdaa, waa dad goba. Anigu dee Muusahan baan ku nacay, waa dad goba. Iminka Nuux Ismaaciil reerka lagu yidhahdaa waa dadka labiska baray weeyaan, waa laandheerayaal. Anigu weliba Makaayil markaana anagaa soo korino, way naga dambeeyaan. Iska daa Xuseen Abakorkan kalena waa iska masaakiin iyaguna, laakiin hadday markuu qaniinaan waxay ku xun yihiin, kuma sii deynayaan. Iminka fataalkan maxaa wax loogu diri waaye? Xataa Nuux Ismaaciilkii wax u diri jiraa ogaaday inuu ay dhala yahay uu afarafla yahay. Weliba waan xasuustaa markuu Muuse ku kacay, 2 wiig bay suuqu u shidnaa. Nimankan Garxajisi waa dowlad moogtay. Markay Xigmaawiyow maxaa tiri? Waar odaygan dhiigyacabka anigu mar dambe raaci maayo, ku celi. Markaasaa libaax yar loo diraa, ku celi. Qoladan kale Xuseen Abakor iyo Sacad Muusehuna dee waa hoosta ficil bay kactaa. Makaayilka qaar badan baa taageersan Muuse moogte. Hayaay baa layidhi, oo aygii aygu dhalay dhakada muruxa lahaan wax siin jirnay, ilan waa fataal fataal dhalay oo yaa oo odaygabu caaya miya ahaa. Mar hadday Sacad Muuse ku sanifaan lagugu taagheli maayo. Aniga iminka way wataan, waxay igu wataan, waxay ku leeyihin Samafale ha laandheerayo. Xataa Subeer Awalku xagga gobonimada way ka siman yihin. Bal carnina Ciise Muuse baraha bulshada ay caaya weligiin ma aragteen? Abti bay yihiin dee. Waxay kunayaan waar Samafale imisaa Muqdisho tegay, dee ha laandheerayo adeer. Soomaali weyn hadduu ka tirsanayaa, annaga kaayaga maxaa loo haystaa? Waabay dagaalamaanba. Sacad Muuse reerka la yidhaha waa reer goba oo iminka annagu 75% ama 80%, wallaahi alcadiim, xisbigaa Waddani bay wataan. Inaana been idiin sheegin, waayo dee horta waddanka maxay dani ugu jirtaa baanu ka fakeraynaa. Muuse haddaa hadduu soo noqdo dee wuu aarsanayaa, gacanna waan ku dagaalamayaa buu yidhi, dee gacanna foodkaan ku gelaya. Oo maxaad samayn doontaa? Inankii BBC da weydiiyey. Maxaad samayn
Xigmaawi afka ha loo furo.
Haddee naga ama waxaan qaylo badanaa, qaylo badanaa, mar walba u hadlaya une. Waa la inankii BBC da weydiiyey, Laascaanood ka warran, Laascaanood adeer waxay naga tirsantahay Somaliland. Haye, maxaa kuu yaalla hadday doorashadu markay kaa dhammaato? Kuu sheegi maayo buuri. Waa dagaal, waa hoobasho, waa agoon, waa dhibaato, waa silic, waa xasuuq. War aniga ninkani anaa ka xiga, anaa nin Makaahayl Isxaaqa iyo Abakor Isxaaq. Eeg, Abakor Isxaaq iyo Makaahil Isxaaq baanu kale laba walaalaa baana kala dhalay aniyo Muuse. Adeerna waanu ahay, walaalkay baa dhalay, adeerna waanu ahay. Markaan Xasan Makaahiloo reerna leeyahay, Xasan Makaahil ahayna, isagu waa nin Xuseena Bakoroo ilmaadeer rumaanoo laba ninoo walaalaana kala dhalay. Bal iminka garacan garacu dhalay ee fataalka ee Cabdalla Sacad ee Kaaryoon uu qaado, bal maxay isu yihiin iyo Muuse Bixi? Muxuu noogu niikinayaa? Ilan macaankaba anaa ku fadhiye. Waa Cabdalle Sacad aanu abtiriyo, waa Cabdalle Sacad, Cabdalle Sacad Muusuba dee galayba isagu soo Cabdalle maaha dee. Magaca Sacad waa Sacad Muusahan wada galaba, waaba ku jiraaba isagu, waa langaab halkaasuu ka galay. Aniguna intaasoo awow baan ka soo abtirsadaa. Malaag hadda marka aaway ninkii laandheerayn jiray? Waa marka caynkaasoo kalea marka lagu qabto, waa caynkaa ku dhacday maanta Xigmaawi. Aaway Sacad Muuse wax kuu diraya miyay jiraan? Maya. Xuseen Abakor maxay wax kuu diri? Waa dad goba. Shalay bay ku arkayeen adoo 2 wiig Muuse ku socda oo dhulka ka taagaya oo kolba libaax yaroo laguu diray, maad ku qallajisatid? Ilaan Cabdalla Sacad shilin kuma diraanoo kaaryoona qaadee. Cidda wax kuu diraysa Xuseen Abakor waliba Nuux Ismaaciil bay ahayde. Maad Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil dawarsatid iyo midhar Makaahil oo waalan oo qaranku
Xigmaawi afka ha loo furo. Xigmaawi afka ha loo furo.
Dee yaa u dirayaa? Yaa u diraya? De waxaan maxaa? War waxaan meydkiisa muxuu iga soo doonay? Waa meyd.
Waxaan waan kuu sheegay inaan meyd garaacayo, meel walba waan ka soo xidhay. Soomaali weyn anaa ka laandheeraynaya, Isaaq gudihiisa anaa ku laandheeraynaya, Sacad Muuse gudihiisa anaa ku laandheeraynaya. Subeer Awal hadday noqoto, Ciise Muusena way dhalay, Sacad Muusena waanahay oo anaa Makaahila oo labadiiba laandheere laandheere dhalaya. Muxuu yahay dee waxani? Waa inan gumeed. Askartii Maxamed Siyaad Barre ayaa nin aananu garanayn heybtiisa. Libaaxa fadaygu waa qolomu ahaa? Noo sheeg libaaxa fadayga reerkoodu ah baa layidhi. Libaaxa fadayga mid waloo baraha bulshada ku jira waa iyo reerkooda ii soo qora, halkaa igu soo qora. Libaaxa fadayga adeerkii buu ahaa baa layidhi ninkan Xigmaawi aabihii. Inaad ii soo qora. Filfila waan ku salaamay, mahadsanid. Ii soo qora libaaxa fadayga waa iyo Akishe. Akishaa dhalay ninkani, waa nin Akishaa weeye, waa Akisha. Akishana lama caayi karo, waa dad Soomaaliya. Mar hadduu Akishe yahay waa Soomaali. Garac garac dhalay weeye oo ibna xaaraana. Ma arkaysa markii afka loo furay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo sharaf leh oo Soomaali xoreeyo caay, Siyaad Barre oo laamiye noo sameeyey, oo dhakhaatiir bilaasha noo sameeyey, oo waxbarasho bilaasha noo sameeyey, oo waxaan ku yidhi dabadiiba laami aananu arag, oo geesigii ummadda Soomaaliyeed ah, oo luqadda Faransiiska loo yaqaanay Lion d'Afrique ayaa la odhan jiray. Wallaahi waan xasuusta, Lion d'Afrique ayaa la odhan jiray. Ayuu maanta afkiisa xunee qarmuun ku soo jeedinaya. Xaarmaawi, nijaas nijaas dhalay oo ibna xaaraana, oo askartii berigii qaxii naga sii guuraysay mid ka midii uu dhalay oo magaca Isaaq sheegta. Bal wejigiisa kamaradda waa kaasi afuro, noomaba ekaba, Isaaqba uma eka. Nacdalay hooyadii ha kortee, fataalka fataalku nool. Adeer, miyaad ka xishoon weyday calanka iyo sharaftaan sitiyo karaamada iyo waxaa bori kamara iga lushay iyo sidaa aan u eegay miyaad arkeen? Ayo aygu dhalay. Waryaa, Isaaqu waa gob. Xataa anoo Soomaali weyn duulinaya bay wallaahi barhkood aan idhaahdo 70% i taageersiinayna. Samafalow, niyow nin xaq ka hadlaa tahay, maadaamaad xaq ka hadasho waanu ku taageeraynaa walaal. In Allaha yuxibu alxaq. Garacan fataalkaa ee Xigmaawi, bal waa kana meydkiisa, meydkiisa qaata. Yaan siiyaa meydkiisa? Ilaa maanta waan hadlayay. Bal waa kana meydkiisa, muxuu iga soo doontay? Nin Habar Jeclaabaa u diray diyaaraddii koowaad igu soo
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Habar Jeclana way ogaatay inuu munaafaq munaafaq dhala yahay. Waa ninka aaminsanee kuleh Samafalow Sacad Muuse haddaynu xadaarad baynu leenno, nimankii ma beriisaynu u dirno. Adeer, xataa Muuse wuxuu yidhi dhaar buu igu maray, codkiisana daydi maqashiinaya. Waan ka duubay maalintaa. Weligeen qof coduu leeyahay dadka ma xaasidoon, baraha bulshada ma soo dhigo, laakiin waa aniga afka ka sheegaya. Waan ka duubay. Wuxuunbuu maqlay oonoo maalin dhaweyn leh. Dee waa ka adaaba ila saarnaa qolka dee markaan lahaa Muusaanu wadanaaba, adaaba dee labadeennaa mayg haysanayba Yaasiinow, markaan lahaa Muusaanu soo saaraynaa. Intii uunbuu maqlay, ilaa weyna dhegaysanayay qolka. Mar alla markaan telefoonkii dhigu ii soo fulay, waana sakhraanoo ilaa waa beriguu soo jeedaa, xashiishadiiyo balaayo cabaa iyo qamri. Waryaahe, war odaygii Muuse aad u hiilisee, war haa. Markaasaan ku haa, maxaan u hiili waay? Soni Sacad Muuse mahi waabu fatahayba. Wallaahi oo bilaahi, Habar Jeclo tiinka toos buu u geliyey. Wuxuu yidhi xataa ciidanka qaranku ma idiin dagaalamayaan, ma dagaalamayaan ciidanka qaranku, halkaa ma dhaafi karaan. Adeer, Habar Jeclo ha iska celiso Dhulbahante, annagu bariisumaynu u diraynaa buu yidhi. Aabbahood Garxajisna halkan baan ku xasuuqaynaa. Markaasaan ku yidhi, markaasuu yidhi ina Mooga moogtay waxa loogu talagalay? Markaasaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi ina Mooge, ina Mooge sow waxaasoo laamiya muu dhisin? Haa. Sow Soolteega kamuu qiimo badnayn? Haa. Sidaanu u bahdilo eg hadduu Muuse soo baxo. Markaasaan ku yidhi ma Solteegaa loo dhiibaya lagu soo celinaya? Maya, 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 maya. Siciid Jaamac ka yara la yidhahdaa loo dhiibaya buu yidhi. Siciid Jaamac yare dowladda hoose ka shaqeeya dee, kaa yar baa loo dhiibaya.
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo
Waryaa, waryaa, ilaa ina Mooga sida loo sii geli doono uu iga sheekaynay. Markaasuu yidhi Baabullah iyo Liban Cadaalo iyo waxaan meelaha ka qayliya iyo kan la yidhaahdo muxuu ahaa Gabay Xoog iyo mid kaloo maxay Gabay Boos la yidhahdo, King Boose Migaboose iyo waxaan maba soo gelayaan buu yidhi waddanka. Waxaan intuu ii tiriyey wax alla wixii TikToker ahaay oo dhan. Saan ka Ciise Riyoole la yidhaahdo ka waran? Suu yidhi kaasi waaba fataal fataal dhalay, isagana maba soo geli karo waddanka. Markaasaan yidhi oo waaya, Habar Jeclo waa adigan daaqadda ka saaray ee Garxajis. Suu yidhi bahashu waa siyaasad, inagu Sacad Muuseynu nahay, lacagna waynu haynaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa Muuse lacagta ugu talagalay doorashada? Saan ku yidhi maya. 40 milyan ayuu ugu talagalay buu yidhi. Waa ninka ii sheegay Soolteege in 3 milyan loo dhiibay. Inaadeer, waa fataal fataal dhalay Xigmaawi oo ibna xaaraana. Sacad Muusena way ogaadeen inuu fataal yahay kadib maalintii dhaweyda uu inta laba libaax loo diray uu Muuse Biixi ka xidhay 2 wiig. Eeg, waa inuu sideedoo kale qofku go'aan lahaada. Anigu maalintaan Hartiga taageeray Miyaan weli isbedelay? Waan aaminsanahay in ay nimankaasi guulaysanayaan oo laga gardaray.
Xigmaawi afka u fura, Xigmaawi afka u fura.
Joog, markaanu Harti soo hadal qaadno annaga afkaa nagaga boodine baastar iyo ho u hiilinaya Xigmaawi, waanu ku fahmaynaa annagu. Harti maalintan taageeray xaqan ku taageeray, xaqay ku jiraan. Jaa alxaq wafaa can ilbaadil ina baadila kaana zahuuqa. Cal abu caaro intii laydin eryaday waa tii og dhangada laydinku keenay. Xaqaan anigu ka hadlaa, Isaaqa laftiisu xaqu igu jeceliyey. Maantana Garxajis iyo Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi waxaan ugu hiilinayaa dulmiga ay wadaan Muuse iyo Xigmaawi iyo waxaan uraya ee meeshan joogaa madaxtooyada Xigmi. Waxay dulmigay wadaan ay dadka madaxa isu gelinayaan ayaanan oo nin Sacad Muuse idiin kashifaya. Habar Jeclooy, qaata taladayda.
Xigmaawi baad la hadlaysaa ada annaga Xigmaawi afka ha loo furo.
War nidaam. War nagaamu aabaha Xigmaawi dha waxaan baniyo eygen qolkan le ka warrama dee nagaamu waa hiil waxaa wiye.
Maya, Habar Jeclada iyo dadkan iska daa.
Ma daynaya baan ku yidhi, anigu xaq baan u leeyahay inaan reertolkay wixii la dulmaya waan sheegaya.
Maya, Xigmaawiga mee kula haysta, annagu mee kulama haysano. Xigmaawina waa in adeerkaa reerkayga
Waxani waa qolka iga dege, waa qolka iga degde waxaasi markaa.
Maya, qolka warde hadalo bal Habar Jecladan iska.
Habar Jeclo waa Isaaq, anigu Habar Jeclo ma caayo de, waa Isaaq aniga.
Dee Isaaq adu ka hadal marka, Habar Jeclada soo hadal qaade.
Nagaamu dee buuqa naga daa, lacagta anagaa leh. Waxaan muxuu ahaa eygin?
Maya, inaan Isaaq ka hadalo, Habar Jeclaha ka hadlay.
Aamu, naga aamu, naga aamu, qiilada naga daa. Waxaa waa hiil caadiye, jooji, naga jooji adeerow. Xigmaawi waa la fahmay, dawarsade dawarsada dhalay waa la fahmay. Cidda wax u diri jirtay waxay ahayd Garxajis. Garxajisna waa taasoo koob shaha uma dirayaan. Waa ninka maanta ka shaqaynaya mu'amaradda ina Mooga sidii loo bedeli lahaa oo ibna xalaal ibna xalaal dhalaya oo Hargeysa nuuriyey, sidii Siciid Jaamac loogu bedeli lahaa. Waa ninka ka shaqaynaya maanta Habar Jeclo inuu dhiiqo madaxa u geliyo, lugaha loo geliyo dhiiqo ka shaqaynaya weeye ee maanta Muuse la shaqaynaya oo munaafaqa. War Muuse maanta cid ma wato, waa he's alone, waa keligii, keligii buu taagaya halkaa cidla. Waxba ha arkin calamadan la luxayo, lacagtan laga cunayo. Shacabku lacagta way u baahan yihin, laakiin radad ficilka soo noqonaya ama feedbacku waa maxay? Hadduu Muuse qabto, aarsigii ugu weynaa buu samaynayaa, iyadoo la ogyahay siduu ninkan inaanu nin naxa ahayn oo uu yahay nin aargoosta, nin dhiikara, nin aan nixin, nin jeelashu way buuxdhaafi, way hee buuxdhaafi. Xataa kaa haysta kaah waa la xidhayaa. Habar Jeclo badan baa gudaha la dhigayaa. Odayga Doolaal meelaha la yidhaha ka qaylqayliya waa la xidhayaa. Qof la nabadgelinayaa ma jira baan ku yidhi. Dhammaan intii mucaarad ku noqotay ee xisbiyada kale furatay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haddaan Muuse aqaano, wallaahi horta Garxajiskaa ugu badan, dhammaantood guduhuu soo dhigaya. Weliba min toban toban sano xadhigaa dadka loo jaray. Muuse wuxuu ahaa ninkii xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo madaar ka soo degay oo weliba uu reerkoodii Gadabiirsi dhex fadhiyo oo 50 neef loo qalay, 50 neef uu odaygii Abiib uu qalay. Odaygii Abiib telefoonku u soo dhacay xildhibaanka aabihii ee la yidhi, war ninkanaad 50-ka neef u qashee ee Gadabiirsi dhex jooga muxuu sameeyey? Haa, inankaagii waa ka xidhay. Ee Gadabiirsiga yaabeen. Haye, mujaahid baa tahayba mar hadduu ku yidhaahdo ku yaroo gaaban oo Gadabiirsiyo, magaciisii maxaa la yidhaha, ka yaree gaaban ee futada weyn leh ayuunbaa ag fadhiista oo filinkiisa fahmay wasiirka uu ka dhigay. War magaciisi muxuu ahaa? Ii soo qora, muxuu ahaa magaciisi ka yaree gaaban ee wasiirka uu ka dhigay ee Gadabiirsi ee horgalkaa maxaa la yidhaha, ee fataalka ah ee futada buuran, futada buuran? Inaad magaciisa ii soo qora. Buuni, ha, Buuni unbaa ku yidhi, waryaa mujaahid, mujaahid dalaata niyo go'aan adag baad leedahay niyo, ma laga yaabaa ninkii in Abiibbaa maanta madaarka ka soo degay isagana inaad aakhiro u dirto? Ma anigu? Haa unbuu yidhi. Hadda waa reerka sooryanaya, waa Gadabiirsi. Xidha amarkuunbuu markiiba. Waryaa, may maqlaysaa? Dabagale, haa, bax madaxa u geli. War ninkani xasaanad buu leeyahay, dacwad miyaa ka bax? Waxaa xaggeen geeyaa? Majeelka mise maya? Ma Dheera. Waar ma Dheera waxaa la geeyaa dadka la xukumee dembiilayaasha waaweyn. Ka bax waxaa toos baa loo geeyey. Muuse aniga inadeerkay waa ninka waxaa samayn kara wey. Muuse waa ahlunaar maqoslaah. Hadduu soo baxana wuu aarsanayaa, cidda kow wuu ka aarsanayaa. Laba cadow buu Muuse leeyahay, laba cadow ma kala reebayo. Horena wuu ku talagalay inuu aarsado. Cadow Dhulbahantu u yaqaana cadowga ugu weyn Iyo Daarood. Cadowga labaadna waa Garxajis, ka gudaha iyo ka dibaddu yidhahda. Dhulbahanta indhahay kala soo baxeen, labadaa indhood bay kala soo baxeen.
Xigmaawi afka u fura.
Dhulbahante indhahay kala soo baxeen oo qarankiisiina maanta ma waxa beel baa laga dhigay qarankiisii ayay ka dhigeen, ay ku qasbeen. Garxajisna siduu u bahdilayey maantay rajo yar heleen. Haddii ay rajadaasi ka beerdarayso way u dhammaatay. Iga qora, dhammaantood wuu xidhxidhayaa 7, 5 sano aarsiya iyo 2 sano uu ku darsan doono. 7 dambe u diyaargarooba oo Muuse uu ka aarsado Garxajis, waayo 1945 ayay beri reer Abakur Muuse la yidhahdo ciidagalihii ay reer Samatarka gemta u joogsadeen ay dhammeeyeen. Dagaalkaana waxaa loo bixiyey Dharkayn Dalaaq. Iyaguna berigaa way aarsadeen, wax kale kumay aarsan dee, waxba may samayn kareen reer Samatar, laakiin waxay fureen 70, 80 dumar oo Garxajis ay mar keliya fureen.
Dumarkeena daa.
Dagaalkaa berigaa waxaa loo bixiyey Dharkayn Dalaaq. Wuu aarsanayaa. Ninkan waa la soo ciilay, isagoo yar baa la soo ciilu, Garxaji soo ciilay, wuu aarsanayaa. Xigmaawi inaan caawa kufsaday waxaa caddaynii ku filan. Mee Garxajiskii wax u diri jiray? Mee Xuseena Bakorkii xataa wax u diri jiray? Mee Makaahilkii wax u diri jiray? Mee Jibriil Bakorkii ka yar nixi jiray? Way ogaadeen inuu ibna xaaraan, ibna xaaraan yahay oo ku dawarsada kownis iyo been. Jibriil Abakorka bar baa taageersan dee Muuse Biixi. Dee anigu Makaahilkaan ka dhashay qaar baa wata dee Muuse Biixi. Muuse Biixi dee cidla ma taagna. Way naxeen markay maqleen ninkanoo koolis ku guranayo, kolba diyaarad loo tuurayo le Muuse Biixi waa helunaaro, dadkii buu dhameeye. Waxaan siriyaan lagugu sawirin. Waan ka degay doonidii Nebi Nuux, waan ka degay. Way duuban tahay. 2 wiig buu ku dawarsanayay ilaa ninkani kolba ninkii koonis u diraa ayuu raacaa, wax go'aan le maaha. Maanta Xigmaawi inaan kufsaday markhaati ka ahaada, oon sidaa u bahdilay, oon kufsaday, oon balanbaliyey, meeluhuu ku qadayn jiroo dhan baan ka soo xidhay. Arrimaha aan qarxiyeyna maanta waa la duubayaa. Reerka Garxajis la yidhaahdana waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inay ii sheegeen hadday qabtaan Xigmaawi, haddii nabadgelyo lagu geeyo jeelka isagoo caafimaad qaba, uu guulaysto. Ogaada, haddaan idiinsi sheegay, way dilayaan, way dilayaan, way dilayaan. Waanay ogyihiin inuu naag naag dhala yahay oo hablahooda caayi jiray, oo maantana mishinka ugu weyn ku faanaya ninkaa miskiinka ee laamiyada noo dhisay ina Mooge ee aan shilin ka qabsan siduu meeshaa u qabsaday.
War Xigmaawi afka ha loo furo.
Waar Xigmaawi kuwa siiya dee naga daamaa.
Aniga hay cayn inaad 40 minute ma marna hadlayay.
Dee 4 minute maaha.
Xigmaawi afka ha loo furo baan.
Kan walba waad hadlaysaa. Waxaan aanu bahdilay baad leedahay Xigmaawi afka u fur. War ma anigoo laandheera ah oo samafale macallin jaamaca baad leedahay kalbigan kalbigu dhalay ee indhibaaxa fadayga adeerkii dhalay ee akishe ee sheeganaya Cabdilla Sacad ee baastarka ah ayaad leedahay afka ha loo furo. Miyaad arag inaanu noo ekayn? Ma Isaaq buu egi? Fuqiisa weyn iyo sanka xun aad moodo buurtii Naasaablood ee lagu soo tuuray iyo dhakadiisa muruxa ee bilaa saliidda ah nacdari ha kortee, miyaad daawan? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan garanayay inuu halkaa ku dambaynayo, waan garanayay. Marka iimaan la'aantu, war maalintuu Sacad Muuse ka xidhay maalintaasaan idhi haddaad baabaaday. Markaasaan weliba tala siiyoon ku idhi, waa la maqlayay, qolkiisaan usoo galay. Kollayba waa adigan Muuse Biixi iyo Sacad Muuse caaye, cidda wax kuu soo dirtaana waa Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor iyo Makaahiile. War Ilaahaaga haddaad taqaano, war kollayba caydaye iska dhiib Garxajis baan ku idhi oo meel ku qallajiso. Maya, weli cid maan raacin. Maya, weli cid maan raacin. Maantana iminka waa kan haddana u nacamlaynaya, waa kan haddana maantana soo noqday. Bal yaynu ku tirinaa? Waa cadow weeye, waa cadow cadow dhalay weeye. Habar jecla ma jecla. Arab buu maalin dhaweyd intuu dabada u qabtay maca aadna aadan saa uga xidhanayay, uu ah shahada loox ugu dhigay, hablahooda raggooda saa ugu dhiiqaystay. Wuxuu ku dawarsadaa. War qof walba wuxuu odhayaan may fadhidaa mayga haa fadhiiso. Ku yaroo Samakaab la yidhahdo ayaan dhaweytuu ku sameeyey. Markaasaa kuwan Habar Walna iimaan la'aantooda meelaha qaarkood waa dad xun. Ka yarina Habar Walunbuu dhowr jeeru malaa soo yar hadal qaaday, libaaxyaabay la dhaceenba, kii yaraabaa dhulka laga taagay. War adeerow gacalaya, waxaan fahma waa fataal, inama matelo.
Waa fataal fataal dhalay ee sharafta Arab ha la ilaaliyo, oo ta Habar Jeclo ha la ilaaliyo, oo ta Garxajis ilaaliya, oo ta Isaaqa gudihiisa ilaaliya, oo Gadabiirsibaad arkayseen siduu u caayay ninkaasi ee u bahdili jiray. Ciise ma ogeydeen wuxuu ku sameeyey? Yaa fogeeye Ciise? Nacalaa aabihiin iyo Jabuutiyaanik iyo khaniisiinta khaniisiintaa tii nacalaa ku yaalla iyo ay dhalay weeye. War maalin walba markuu ku dawarsanayo isaga iimaankiisu iyo diintiisu waa libaaxoo loo diro. Nacalaa aabihii ku yaalkan maxaa ila soo doontay? Waxaan iminka aan kufsaday maxgimaawigii.
Xigmaawi afka ha loo furo, Xigmaawi afka ha loo furo.
Dee markaa waayo adigu hadal dee every one minute anoo hadalba Xigmaawi afkaa loo furaad leedahay. Sideen ku idhahdaa dee? Waan ku ogahay oo waad u hiilinaysaa Yaasiinin dhoy. Adigana habeenkii dhoweyd baan dhulka kaa taagoon ku bahdilay, isagana caawaan weliba qolkaagii ku bahdilayaa oon ku rifayaa. Labadiinuba laba horgal baa tiina halkaa fadhiya, baastiriin baa tiina. Waryaa laandheere hadduu jiro waa aniga laandheere, laandheere alla laandheere nimo ammaan u dhintaa. Talow hees Soomaaliya ma iska qaada? Alla talow hees Soomaaliya ma iska qaada? Waan ka soo gooyay caawa Sacad Muuse. Oryaa anigoo Soomaali weyn taabacsan bay Sacad Muuse ay taageersan yihiin. Nacallaa aabbaha iyo sinjigaagaba ku yaala. Si gobonnimo leh baan anigu ula dagaalamayaa Muuse Biixi. Shalayna mucaarad baan ku ahaa. Ninka keliya Sacad Muuse sanadkii hore ku qayliyay yidhi ninkan ha laga qabto ummadda anigu ahaa. Saaxiibana waanu hayn. Ninkii ii bixiyey buu ahaa Hadhiwaa. Markaan Sacuudiga tegey een yidhi waan tahriibayaa, berigaan bangiga ka shaqayn jiray, ayuu ii digay, yidhi war reer tegin.
Samafalow, maqlaysaa?
Maxaa doonaysaa inaad tiraa?
In adeerow, 5 minid baan idiin qabanayaa. Haddii Xigmaawi afka loo furi waayo, adiguna aad guulaysan weydo, dee inaadeer halkaasaan ku xidhaynaa.
Haddii shantaa minid laloo furi waayo afka, waxaad ii soo qabanaysaa anigaa ku jaala butaynaya Meeshan.
Maya. Maya, limit waa inaad qabsato. Markaa limitkee waad qabsanaysaa adugu?
Limit?
Ha.
Limit 150 baan qabsanaya.
Waayahay, 5 minid baa aynu qabanaynaa. Labadiiniba haddaad 150 gaari weydaan.
No, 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 no.
Eh.
Hay hoos gelin, hay hoos gelin. Haddaan hal koonis ka sarreeyo, waxa weeye waan karbaashaya.
May maqlaysaa? 5 minid baan idiin qabanayaa.
Hal koonis, shardiga ogow, shardiga ogow.
Shanta
Hal koonis haddaan ka sarreeyo, qolka waa dadka ay dadkaygaad soo qabanaysaa. Xigmaawine halkaasuu fadhiyayaa, waa lagu soconaya.
May maqlaysaa? Waaye. Markay dhammaato ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin 5 minid baan idiin qabanayaa. Haddii Xigma uu kusoo gaari waayo shantaa minid kadib, aniga go'aan gaadhaya inaan mega xidhayo iyo inaan sii wadayo.
Haya, waxaagu laakiin waa hiile. Maxaad laakiin Sug, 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 su'aal baan ku weydiinaya.
Hiilma, hiilma.
Ninkan adaa qolkay ilan anigu qolkaan soo
Arniyo qolka waynu joognaaye, shantaa minid baynu horta eegaynaa.
Horta Joog, joog. Anigu qolka intaan soo fulay inagoo wada hadlaynaa.
Hadda dood labadeena inagama dhaxayso.
Dee horta walay dhegayso. Ninkan isaga ay dalbadoo yidhi ma fadhidaa? Haa baan ku yidhi, waa isaga iga qasriga ka dhigay inaan fadhiyo.
Dee haddaba isaga la hadalo. Shantaa minid baynu eegaynaa. Haddii aad ka badisana waynu eegaynaa, haddii kalena waynu eegi doonaa mudiga.
Muud ma gelaya dee.
Dee waayahay, haddaba hadal.
Hayaay.
Dee hadal waayahay.
Anoo sidaa u laandheeraynaya.
Waxaad soo dhigaysaa 14 haddii yacni Xigmaawi la soo gaarsiin waayo. Haye.
Adeer, waxaan soo dhigaya 14 baan soo dhigaya.
Xigmaawina afkaa loo furo. Haye.
Xigmaawi maanta waxa weeye waan kufsaday, halkaasuu ii fadhiyaa. Way mahadsan yihiin Sacad Muuse, dadka sharafta leh. War anigu in adeerkay waan ka soo horjeedaa Muuse, waa sax, laakiin waxa inangumeeda aabbihii wasahan inta libaaxiyo loo diray Muuse Biixi caayayey ee idin bahdilay ee Sacad Muuse eygan eygu dhalay shilin haw diran. Habar Jecloy ma waa ninkaale bariis baynu u diraynaa innagaa. Ciidankii qarankuna nin quri uma tegi karo, Muuse amarkaa bixiyey. Ha gubtaan Habar Jeclo, shilin ha u dirina. Gobbaad wallaahi oo bilaahi runtaan idiin sheegay. Garxajisow waa ninka ii sheegay in miskiinkii waddooyinka dhisayey ee xalaasha ahaa ee ina mooge ee sharafta lahaa lagu bedelayo Siciid Jaamac, dhulkana laga taagayo markuu Muuse ku soo noqdo oo la bahdilayo. Waxaanuu yidhi Garxajis dhammaantood waa la naagaynayaa. Aygii aygu dhalay waad ku mahadsantihiin inaad maanta ii hiiliseen, qaar ka mid a xataa kooni sii dirayseen. Bahdila nacala aabihii ku yaalka aygaygu dhan, shilin ha u dirina. Okay, Soomaali weynna hadalkeeda bay iska daa, dee way taqaanaa inuu nijaas nijaas dhala yahay.
Halkan xaal waxaan ka siinayaa garaadaduu caayay. Halkan xaal waxaan ka siinayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, qabriga Ilaahay ha u nuuro, Jannat Alfirdows alaclaa Alla ha geeyo, halyeygii ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan xaal iyo apologies ka siinayaa Maxamed Siyaad Barre, halyeygii waddanka noo dhisaya. Halkan xaal waxaan ka siinayaa Soomaali weyn uu qadaad weyn iyo balaayo baas ku sheegay. Afxumo colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaale. Muuse Biixina waxba kusoo kordhin maysid. Fataal yow fataal ku dhalay, dhaka murux yahow, dhaka muruxu dhalay, garac yahow, garacu dhalay, ibna xaaraan yahow, xigmaawiyow, ibna xaaraan ku dhalay, dhaka basbaas yahow, dhaka basbaas ku dhalay, fataal yow fataal ku dhalay, libaaxa fadayga adeerkii baa ku dhalay. Cabdalla Sacadna waad sheegataa. Akishi weeyaan baa ninkii ku dhalay berigii askariga ahaa ee markii dambena xaggaa iyo koonfur ku dhintay. Nacdal baa adigiyo hooyadaaba ku taal, ibna xaaraan iyo ibna xaaraan ku dhalay. Wuxuu igu yidhi Baabulaa iyo wuxuu tirinayay nimankan buu tirinayay Gabay Xoog. Wuxuu kaluu tiriyey kula yidhaahdo maxaa ahaa Xeelxalis. Wuxuu kaluu tiriyey kula yidhaahdo maxay alla. Dhammaantood waa la xidhxidhayaa buu yidhi. Marka la guulaysto waa la xidhxidhayaa buu yidhi. Nin dambe Garxajistuu ku sameeyey soo berigii maad ogeyn samafalow? Haa, haddaba wuxun baan ku yidhi Muusa yar taageersan un baan maalin qolka Yaasiin un baan ka dhex idhi, un baan ka dhex idhi Yaasiin baanu saynay un baan idhi iminka laga bilaabo Muusaan taageeraya un baan iska idhi. Ah, telefoonkaabuu soo qabsadayba.